Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo heesaa? Faadumahaas maanta waxay noo heesaa qalab aan lasoo daahay, insha Allah. Mashquul aniga xaggayga ah dartiisa aan ugu soo daahay, insha Allah. Waa qalabkaas, waa xalwo, xalwo insha Allah. Xalwada marmar waxaa jirta macmacaanka layskaaga baahan yahay, amba qof aa martiqaadaysid yaa, ama nafsadaadaba isheeg marmar aa u baahan tahay galabtii ina labadoo gobol oo buskud eh iyo gobol yar oo xawle ah iyo gaxwadoo yar oo qaraar eh jag kasoo siisid. Way fahanta amaleena? Marka xawlaha rabnaa maanta. Kabaanka waxaa noo saaran xawlo, xawlo oo aad u macaan oo caraf badan oo subag ku jiro, heel ku jiro, qurux badan, insha Allah. Hadduu ilaa yiraah inaan inta kasoo saarano. Xawladeena maxay ka kooban tahay, insha Allah? Xawladeena waxay ka kooban tahay noo dulmara. Waa kiilo sokor ah, kiilo xawlaha rabnaa inaan karsano hadduu ilaa yiraaho. Waa kiilo sokor ah, hal xabo oo isheeg waraange ah, hal xabo subag ah, saddex xabo oo caleen ah, oo caleenta shaaxiga, insha Allah, oo shaaxa waayo caadiga ah. Caleenta shaaxiga ani kalara uga dhigan rabaa, caleenta shaaxa kalara uga dhigaa, ma raba inaan kalar ku daro, insha Allah. Sacfaraanka oo kale haddaa ku dartid, kooda hore ishiis wuu kusoo jiidanaa, laakiin xawlada dee xoogaa kuu taasho ee korkeeda adeeg adeeg iyo waxaasay kaa noqonaysa, qorfax qorfax iyo waxaasay kaa yeelinaysaa, xawlada cayoway kaa halaabaysaa. Laakiin haddaa caleenta ku karisid, xawladaada waqti dheer kuu aali kartaa, cayow ma kaa halaabayso. Waa isla fahnay umaleynaa. Inta waxaa ku haysanaa heel oo carafta naga saacidayo, subagii iyo heelka hadda isqabtaan, xawlo aad u caraf badana kasoo bixayso. Inta waxaa ku haysanaa saliid, laakiin wax yaraa ka isticmaaleyna, adida dhan ma isticmaaleyni. Marka maasha Allah, kiilada oo sokorta aan rabnaa inaan dabka soo shubano, waraangadana waa khasanaynaa. Marka isha aan ka wada socono, digsigaa tegaynaa. Maasha Allah, digsigeena waa imaanay. Waxaa rabnaa kiilo oo sokor ah inaan ku shubano, insha Allah. Dabka waa shidan yahay. Kiilo sokoraa isheeg aan ku shubanay. Hadda waxaa isheeg wareegsanaynaa marka inaan waraangadii qasno haddii ilaahay yiraaho, insha Allah. Ujeeda umaleynaa. Waraangadee soo qasanaynaa. Biyaha dabka noo saaran waa 7 koob oo koobkan ah oo shaaxa lagu cabaayo. 7 koob oo biyo ah dabka saaray, kiilo sokoraa ku shubay. Inta hal koob oo hadda biyo ah ku shubay. Waxaa rabaa inaan waraangadi kusoo shubo, insha Allah. Yaa ilmiha joogaan weli fasaxyaa noo dhammaanin. Marka daa cunug yar qaylidiisa maqashiin, iska safra, insha Allah. Oo yariiska waxaa jooga oo warna ka siinno hadda inuu hadal babarta rabo oo iska qaqaylinayo. Marka waraangada inaa aragtid daaragtid, waa taasaan isticmaalay ani, waa taasaa. Waa ay waraangada haysatid isticmaali kartaa, insha Allah. Waayo weel kala nooc noocay waraangada ku imaadaa. Xoogaa yar way ku dhibaysaa, laakiin way isku imaanaysaa, insha Allah. Insha Allah waa labaa buda gacanta inaad ku qastid waaye, laakiin waxyaaba keenta inaad ku qastid makuu suurtagelayso, insha Allah. Gacanta ku qasaysaa, buday kuu noqonaysaa, burbur makaa noqonayso. Marka gacanta ku qastid, insha Allah, waqti dheer makuu qaadanayso, daqiiqada yar kuu qaadanayso, 3 daqiiqa iyo insha Allah. Si fiican u qasa, burburi, burlaqanay kaa noqonay, kulli biyo inaa ka dhigtidaa la rabaa, insha Allah. Kaasaa gebigeed way qasantaa hadda, inuu qasantay. Oh, Ayub, Ayubi, maasha Allah. Waraangada waa kana, waa ku shubaa marka, insha Allah.
Biyaha qandac waaye, ma karkarsana. Marka biyaha qandac ah waraangada ku shubaysaa insha Allah. Biyo karkar haddaa waraangada ku shubtid, burluqan oo kaa noqonaa, kuuskuus ah. Marka biyaha qandac ah waraangadii ku shub. Kan liisho kugu imaanay, ujeeda asa dhan liisho waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xawlada xoogaa waqtiga qaadanaysaa, la safray rabtaa, wax macaan waaye xawlada, laakiin isheeg xoogaa yar shaqa kasoo horeyso. Marka insha Allah mar walba xawlada waxay rabtaa inaad berigo dhan inaad labtid, laakiin inaad mar labtid marna ka joojisid ma aha. Ilaa ka dejinaysid waa inaad labtaa si ay burluqan kaaga noqon. Haddaa mar labtid mar dhaaftid, kuuskuusay kaa yeelanay. Marka insha Allah saana kusoo wadeynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, waa kana xawlada si isku soo bedeshay, waa arkoosiin. Hadda kan wareegii koowaad waaye. Kooda hore biyo tahay, markaa xoogaa oo labtid labtid way kuusoo adkaanaysaa. Waxaa lagaa rabaa le adi inaad labtid bise kaa rabtaa si ay burluqan kaaga noqonin. Xawlada laboole lagu kariyaa, labo la-aan way kaa halaabaysaa insha Allah. Haddaa ka dejihaysid inaad labtid waaye maasha Allah. Saas la ulabay. Asxaabta kanaalka Faadmahaas, ilaa inaan qaybta xawlada laga soo dhiso waaye, ma fahanteen? Si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Marka insha Allah haddana wareeg kaleento labaad sidaa noqotay isku soo noqonaynaa. Hadda weli kalar ma ku darin, kalarka gadaala ugu daraa insha Allah. Maasha Allah, waa ujeediina kudhaasi isku keenuus. Maasha Allah asxaabe, waa saddexdii caleenta ahayd, biyo karkaraya ku shubay. Ilaa 3da daqiiqa ku haynaysaa, kadib caleentii qabanaysaa, waa ka majuujisanaysaa. Isheeg caleenta dheecaanka ka majiijiso. Marka kalar ahaana rabaa inaan ugu daro caleenta insha Allah xawladeena insha Allah. Hadda iskeenaysaa marka. Marka isha aan ka wada socono, kalar suuqan aan kasoo gadid ma u baahnid. Caleenta shaaxa kuu taalle ma aragtay, waa ku kalareynaysaa, saddex saddex xabaa ku daraysaa bis. Xawlo aad caadi qurux badanay ku noqonaysaa, kalar macaan leh oona kaa adkaanaynin, khayr caadi ma aha marka. Maasha Allah, ujeedin kalarka soo isku keenayso. Yaa mar walba bislaatana kalarkeeda uu kasii macaana oo kalar fiican oo sii noqonaa insha Allah. Insha Allah isku soo noqonaynaa, kalarka idin tusaayay waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, xawladeena way iskeenta xoogaa. Waxaa rabaa inaan wax yar saliid ah ku daro oo badneen insha Allah. Intaas yaraa ku dara saliidda, marka waa ku labaa insha Allah. Saliid intaas bisa uga baahanahay. Xawlada geesaha iyo kaa qabsanin salka markaa labaysa, salka hoos digsiga waa inaa hooshaa oo saas u wareejisaa, saas saas u wareejisid si ay salka hoos kaaga qabsanin. Hadhow ayadoo kuu bislaanin salka kaa qabsanaysaa, way kaaga dhegaysaa, way kaa gubanay xawladii oo bislaanin. Marka insha Allah saas ha lagu dadaalo. Ujeeda alaabteena si isku keentay. Khayr caadi ma aha, maasha Allah. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waxaa ku daraa hadda Heelkii ku daraa wax yar oo heel ah aan ku daraa insha Allah si u carafto xawlada insha Allah.
أيوب فيري يا يوالين واحد خبرة أيوب فيري.
Maasha Allah, waa arkaysiin. Heelka caraf fiican oo siinaa, xawlanimadeeda muujinaa heelka. Waa ila fahanteena umaleynaa. Maasha Allah, igu dilaa la dhahaa alaabtan, igu dil si usoo carfoos. Markaa heelka ku daray, subag kusoo darsanaynaa. Maasha Allah, subag waa soo gogoostay, gabal gabala ugu ridaa insha Allah. Subag dhalaalsan haddaa haysatana kiskis ugu shub insha Allah. Isku daba dhacaa marka heelkii subaga markay isqabtaan. Caraf miyaa hee ya caraf maa tiri. Igu dilaa lahaa alaabtan, igu dil, igu dil. Saasaa gabal gabal ugu rida insha Allah. Saasaa subag ugu soo dhameynaa. Saa tartiibkiisa ugu dhalaalaya subaga dhan, saas ugu soo dhameyna, ugu soo riridaa. Maasha Allah asxaabay, xawladeena waa tanaa, way noo bislaatay, waa soo gedisanaynaa hadda insha Allah. Weela kusoo shubanaynaa insha Allah. Markii xoogaa qabowdo waanu soo jarjaraa insha Allah, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Wow wow, maasha Allah asxaabe, xawladeeni maasha Allah waa soo karsanay, diyaar noo waaye hadda, waa ujeediin. Maasha Allah, waa soo gurinaynaa, saxna kusoo shubanaynaa sida inoo soo baxday si aan u aragnay insha Allah. Waa ujeediin xawlada saas u diyaarinaysa. Xawlada inay si fiican isku keento magaartid, saliid yaraa dhibac lagu siiyaa si ay saliid usoo tufto, ee ayada dhan derbi usoo dedeyso insha Allah. Hadda waa soo jarjaraa, waa isku soo naqanaynaa. Wow wow wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Xawladeena waa kanaa, waa noo soo gediyey, waa noo soo jarjaray maasha Allah. Xoogaa yar waa soo yara qaboojiyey. Markaa qaboojis kadib xoogaa jarjari kartaa, laakiin markay bishishaan lama jarjari karo. Waa taasaa sida u qurux badan tahay waa arkoosiin. Kalarka daarta sacfaraanka daarta ku darsan kartaa, kalarada kaleenta oo bariiska lagu daraayo oo oranjaha ama gaduudka oo ku darsan kartaa, laakiin bilaa kalar waaye. Caleenta shaaxaasaan kalar uga dhigi maasha Allah. Ka kanna makaa noqonayso ilaa waqti dheeri kuu aaleysaa. Waa isla fahanay maleynaa. Igu dilaa la dhahaa xawladan, igu dil makasay, igu dil anaa ku baraya ku dhahay. Maasha Allah asxaabay, comment laga soo bixiyo barnaamijka insha Allah. Waa xawlo aan caadi ahayn oo aad u macaan oo caraf badan oo subag iyo adduunya lagu suubiyey, khayro caadi ma aha insha Allah. Waa kaasaa qofkii inuu ka faa'iidaysto rabo insha Allah ka faa'iidaysto. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.